Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Qodobada aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah Talyaaniga oo karantiilay 16 milyan oo qof oo ku nool waqooyiga dalkaas si uu u xakameeyo cudurka coronavirus ee dalkaasi kusii baahaya. Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta oo magaalada Muqdisho u diray wafdi uu horkacayo wasiirka arrimaha gudaha si ay Soomaaliya ugala hadlaan qaboojinta xiisadda labada dal ka dhexeysa. Dumarka dunida oo maanta xusaya maalinta haweenka ee 8da Maarso. Haddaba waa sidee xaaladda haweenka Soomaaliyeed?
Xaaladeennu xaalad runtii ka dayrsan mayno oo dad waxaan nahay islaan ah oo Ilaahay yaqaana, haddana waxaan ku noolnahay runtii duruuf aada iyo aada u adag.
Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan idinkuga haynaa barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Aan ku bilowna ee dowladda Talyaaniga ayaa maanta soo saartay tallaabooyin adag oo ay ku karantiishay ilaa iyo 16 milyan oo qof oo ku nool waqooyiga dalkaasi. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii ay in ka badan 230 qof ay dalka Talyaaniga ugu dhinteen cudurka coronavirus. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Giuseppe Conte ayaa saxiixay amaro lagu xadidayo dhaqdhaqaaqa waqooyiga dalkaasi. Ma cadda sida amarada loo hirgelinayo iyo weliba sida mas-uuliyiinta ay dadka uga hor istaagi doonaan in ay baxaan. Talyaaniga Sabtidii shalay waxaa laga helay ilaa iyo 1200 oo kiis oo la xiriira cudurka coronavirus, taasi oo ah tiradii ugu badneyd ee maalin qura la wariyo tan iyo markii cudurkaasi laga helay 2 toddobaad ka hor. Amarada ra-iisul wasaaraha Talyaaniga Giuseppe Conte uu xalay saxiixay ee dadka lagu xanibayo waxaa ku jira in dadka aanay gelin ama ka bixin gobolka Lombardi oo ah gobolka ugu taajirsan Talyaaniga oo ay ku taalo magaalada dhaqaalaha caanka ku ah ee Milano. Sidoo kale ilaa iyo 14 magaalo oo ku yaala gobolka ayaa la karantiilay. Magaalooyin kale oo caan ah oo ku yaala waqooyiga Talyaaniga sida Venice, Modena iyo Parma ayay sidoo kale saameyneysaa karantiilkan. Dhammaan madxafyada, xarumaha jimicsiga, xarumaha dhaqanka, garoonada lagu ciyaaro ciyaaraha iyo barkadaha dabaasha ayaa la xiri doonaa, waxaana la joojiyey in shaqaalaha caafimaadka ay fasax qaataan, iyadoo isbitaalada Talyaaniga uu saaran yahay cadaadis ku aadan qaabka ay ula tacaalayaan cudurkan. Sidoo kale dhakhaatiirta howlgabka noqotay ayaa laga codsaday in ay dib shaqada usoo galaan. Maqaayadaha iyo baararka waxaa loo ogol yahay inay furnaadaan 6da subaxnimo ilaa 6da fiidnimo, laakiin waa in ay damaanad qaadaan in macaamiisha ugu yaraan 1 mitir ay u jiraan. Coronavirus waxa uu ku dilay Talyaaniga in ka badan 230 qof gobolada waqooyi ee Lombardia, Emilia Romagna iyo Veneto. Wafdi ka socda dowladda Kenya ayaa maanta tegay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya si ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ugala hadlaan qaboojinta xiisadda labada wadan. Wasiirka arrimaha gudaha ee Kenya Fred Matiang'i ayaa sheegay in madaxweyne Uhuru Kenyatta uu u diray magaalada Muqdisho isaga oo amar ku haysta in ay la kulmaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wafdigan Kenya ayaa la kulmay madaxweyne Farmaajo oo ay soo gaarsiiyeen fariin ay ka sideen madaxweynaha Kenya, iyaga oo ka wada hadlay sidoo kale caadiyeynta xiriirka labada wadan. Booqashada wafdigan ee Muqdisho ayaa imaneysa iyadoo xiisad kacsan ay ka jirto xuduudda Soomaaliya iyo Kenya ay wadaagaan, taasi oo ka dhalatay iska hor imaad dhex maray ciidamada dowladda Soomaaliya iyo ciidan uu hogaamiyo wasiirka amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Janan, oo saraakiisha waqooyi bari Kenya ay sheegeen inuu ku sugan yahay magaalada Mandera. Mareykanka ayaa sheegay inay rumaysan yihiin inuu dhintay mid ka mid ah saraakiisha ugu sarreysa ururka Al-Shabaab, kaas oo loo haysto in uu ku lug lahaa weerarkii ay Al-Shabaab ku qaaday saldhigga Manda Bay ee dalka Kenya. Sarkaal ka tirsan ciidanka Mareykanka ee Africa ee loo soo gaabiyey AFRICOM ayaa VOA da u sheegay in Bashiir Maxamed Maxamuud Bashiir Qoorgaab oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab uu ku dhintay duqeyn lala beegsaday 22kii bishii aanu kasoo gudubnay ee Febraayo. Mareykanku waxay sheegeen in dhimashada Bashiir Qoorgaab ay tahay khatar kusoo wajahanay dadka Afrikaanka ah iyo kuwa Mareykanka ah oo meesha ka baxday. Mareykanka ayaa sheegay in Bashiir Qoorgaab uu ku lug lahaa weerarkii Al-Shabaab ay ku qaaday saldhigga Manda Bay ee dalka Kenya 5tii Janaayo ee sanadkan oo ay ku dhinteen saddex muwaadin oo Mareykan ah, islamarkaana lagu burburiyey lix diyaaradood. Militariga Mareykanka ayaa kordhiyey weerarada dhinaca hawada ah ee ay ku beegsanayaan Al-Shabaab.
Ugu yaraan 20 duqeyn ayuu Maraykanku ka fuliyey Soomaaliya tan iyo bilowgii sanadkan, iyadoo 2019-kii ay Maraykanku fuliyeen 64 duqeyn, halka 2018-kii ay dhacday 43 duqeyn, sida ay sheegtay xarunta siyaasadda cusub ee Maraykanka ee fadhigeedu yahay magaaladan Washington DC. Waxaa maanta dunida lagu xusay maalinta caalamiga ah ee haweenka. Haweenka Soomaaliyeed ayaa maanta waxay ka qayb galeen dabaaldegyo lagu weyneynayay maalintan. Wariyaha VOA-da ee magaalada Muqdisho, Xasan Kaafi Qoyste, ayaa warbixintan ku eegaya duruufaha ay wajahayaan xilligan haweenka Soomaaliyeed.
Munaasabadda 8-da Maarso oo ah maalinta haweenka adduunka ayay haweenka Soomaaliyeed xuska maalintani uga hadleen duruufaha adag ee xilligan ku xeeran haweenka iyo dhibaatooyinka culus ee ay qabaan.
Annaga haweenka Soomaaliya haddaan nahay waxaan ugala qayb gelaynaa 8-da Maarso xuskeeda maalinta haweenka adduunka, iyadoo ay duruufo adag oo baahsan ay dalka Soomaaliya ka jiraan. Dagaaladii sokeeye waxaa laga dhaxlay barakacayaal fara badan iyo qaxooti. Waxaa laga dhaxlay danyaranimo iyo maaragtay saboolnimo baahsan oo halakeynaysa oo ku dhacaysa caruurta iyo haweenka iyo ummadda Soomaaliyeed. Dumarka Soomaaliyeedna ugu sii nugul yihiin oo ugu jilicsan yihiin. Waxaan maaragtay ku sugannahay xaaladeennu xaalad runtii ka dayrsan mayno oo dad waxaan nahay islaan ah oo Ilaahay yaqaana, haddana waxaan ku noolnahay runtii duruuf aad iyo aada u adag.
Dhinaca kale, haweenka ayaa ka cabanaya inay iyagu yihiin tirada ugu badan ee ku geeriyoota qaraxyada ka dhaca magaalada Muqdisho iyo meelo kale oo badan oo ka mid ah gudaha dalka, iyadoo sababaha arrimahaasi haweenka u nugleeyana ay yihiin ganacsiga yaryar ee ay ku haystaan haweenka waddooyinka ay qaraxyadu ka dhacaan hareeraheeda si ay u maareeyaan nolosha ubadkooda.
Nambarka ugu badan ee ku dhinta goobta qaraxu ka dhaco waa caruur iyo haween baa ku leeda, sababtoo ah hadda hooyadii cunugii inay hayso, ganacsigii samayso, dariiqii ay maaragta ilmihii uga shaqayso ee wixii ay cuni lahaayeen ayay ku qasban tahay. Waxaa laga yaabaa mid inay caloosha ku sido ama mid ay korka uu u saaran yahay ama mid kale oo ayna guriga uga soo tegi karin uu dhinaceeda fadhiyo oo halka ay ku wada gubtaan hal mar ah. Marka runtii gablan fara badan ayaa caruurta haweenka Soomaaliyeed ka soo gaara qaraxyada. Waxaa haweenka Soomaaliyeed ka soo gaara naafo, in caruurta ay naafowdo ama ayadu nafteedu ay naafowdo ama odayga uu naafoobo, oo dadkii socday oo aakhirtu aad isdhahaysay cagahooda wax ku raadsan karaan oo kaagama baahna inaad u kaalmayso ee cuntada kaga filnow inay kugu soo wada baxsato.
Haweenka Soomaaliyeed ayaa si weyn u dhaliilsan sharciga doorashooyinka ay horay u meelmariyeen labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya, madaxweynuhuna uu saxiixay, sababo la xiriira in sharcigani aanay ku caddayn qoondada haweenka ee 30%-ka, kaasoo muddo dheer ay haweenku suxulduub ugu jireen si loogu oggolaado.
Haddaba 30% meel aan ku sheegno male hadda runta marka loo kaco, marka la fiiriyo sharciga soo baxay ee doorashooyinka ee madaxweynaha jamhuuriyadda uu saxiixay ee la maaragta sharciyeeyey, hadda annagu kamaba tirsanin dalka, sababtoo ah meel aan kaga qorannahay sharciga kuma cadda. Sidaa awgeed gabdhaha Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inay arrintaa ku baraarugaan. Raggaanu awalay dalka hore usoo rogeen, dhibaatadan haysa iyagaa noo horseeday, iyagaa jabhada noqday, iyagaana burburiyey. Haddana keligooday rabaan inay dalka waxay rabaan ku sameeyaan. In laga ogolaadana ma aha, xaqna uma laha. Gabdhuhu xaquuq bay leeyihiin, bulshada ayagaa ugu badan, dalkana haddii lagu xisaabtamo wanaagiisay ka shaqaynayeen.
Xasan Kaafi Qoyste, VOA, Muqdisho.
Ugu dambeyntiina magaalada Hargeysa waxaa kusoo badanaya goobaha lagu barto jirdhiska. Caruurta ayaa lagu tababaraa ciyaarta qalaama rogodka, ciyaartaasoo la sheegay inay faa'iido u leedahay koriinshaha jirka iyo weliba maskaxda ee caruurta yaryar. Warbixintan waxaa Hargeysa kasoo diray waryaheena Khadar Maxamed Cakulle.
Magaalada Hargeysa waxaa laga hirgeliyey dugsiyo lagu tababaro caruurta yaryar, iyagoo la barayo ciyaarta qalama rogodka, kuwaasi oo si toddobaadlaha u qaata casharo iyo jimicsiyo kala duwan. Ciyaartan ayaa caruurta la sheegay inay ka caawinayso dhinaca caafimaadka iyo jidhiska.
Waxaan bilownay inaanu waddankayga ka hirgelinno oo aanu macallimiin Etoobiyaan aanu keenno oo no bara, dabeetana aan anagu hadhow aanu macallimiin noqonno. Imika macallimiintii aanu keennay waxay soo saareen arday, ardaydii baa maanta macallimiin ah, kuwo waddanka gudihiisa ka iyo kuwo Waddanka dibaddiisaba ah oo iminka ay qaar Itoobiyaba ku haystaan kalaabo.
Waalidiinta carruurtooda xarumahan keenay ayaa ka dareen celiyey isbedelada iyo faa'iidada ay u leedahay tababarkani carruurta.
Waxay u kaliftay ciyaalku inta wakhtigooda wax kala kulmin lahaayeen TV ama wakhti lumis, inay wakhti ka faa'iidaystaan. Caafimaad ahaanna waxaan door biday inay u wanaagsantahay jirkooda. Dowladda intaa le waxaa igaga xun iyagoo waxyaabo kale oo khalaada gala ama kooxa israacaan budhcada oo ay waxyaaba xun bartaan ayaan door biday inay u fiicantay jimicsi ahaan iyo caafimaad ahaan inaan halkan keeno, difaac ahaan ay naftooda isdifaacaan. Iminka waxay dhiganayeen muddo ilaa 3 bilood.
Sidoo kale kuma koobna xaruntan in ay tababar ku qaataan keliya carruurtu, gaar ahaan inamadu, balse waxaa sidoo kale iyaguna aan ka maqnayn oo wax ka barta hablaha. Ujeeddada ugu weyn ayay ku tilmaameen si ay naftooda u difaacaan haddii ay halisi soo waajahdo.
Ujeeddan meeshan usoo galay anugu, ujeedadaasina waxay ahayd inaan ahaantayda inaan difaaco oon cadow inaan marka tahay horta cadow fara badan baad yeelanaysaa. Inantuna sideedana waa hilib bisil oo cid kastana waxay rabtaa inay dhacdo amba ay ugaadhsato amba ay weerarto. Markaa farqiga u dhexeeya waxa weeyaan, markan meeshan soo galay aan dhiganayay, waxay gashay horta kalsooni aad iyo aad u fara weyn bay gashay. Maantana kalsooni weyn baan nafteeda ka qabaan, meel kasta ku mari karayo.
Baryahan waxaa ku soo badanayay magaalada Hargeysa goobaha lagu barto jidhiska iyo duruusta kale ee la xidhiidha tababarada nafta. Khadar Maxamed Cakule, VOA, Hargeysa.
Intaana daawadayaal waxaa inagaga dhan barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Tan iyo kulan dambe waxaan idinku dhaafayaa sidaa iyo nabadgelyo.